Soomaaliya ma jiri jirin, waa wax la abuuray. Ma rabno dad aa ku doodayo. Ilaahay oo caqliga hanaga madoobeynin. America ma jiri jirin, waa la abuuray. Indians baa iska lahaa waddankan. Frenchka Somaliland haysatay ma jiri jirin, waa la abuuray. Germany waa lasu keenay. UK-da shan region a isu imaatay. Italiaka Somaliland haysatay 1861kii ayay isu imaadeen ee xoog ku yeeshan in anaga nagu qabsadaan. Markii taas laga soo wareegto, aan dadkan markaan ku xanaaqo waan isqabtaa. Soomaaliya markaa fiirtid, Soomaaliya waa yartaa, 46 sano ayay jirtaa. Dadkii gumaysiga noolaa, Italian Somaliland degnaa iyo British Somaliland dadka degnaa, qaarkood weli waa nool yihiin. Haddii laga jaro 35 sano lasoo maray oo hay-adaha burburin, wadanka aad dhibaato badan looga jirtay, waxaa soo hareyso about 30 sano soo hareyso. 1970 wixii ka dambeeyay wadanka aad iyo aad ayuu qayl u galay, dagaalo badan ayaa dhacay, dhibaato badan ayaa imaatay. Haddii aad fiirisid, wadanka wuxuu nabad iyo xusmo lahaa, waxbarasho, horumar laga fakerayaba waa 1960gii ilaa iyo 1977kii weeye, 17 sano. 64ta sano oo Soomaaliya as a nation ay istaagsan tahay, horumarkeena waxaa weeye iyo peacekeena waxaa weeye 26.6% weeye. Haddaad fiirisid timelineka, wallahi waan yaqiiqsadaa, waanan xanaaqaa markaan maqlo Soomaalida markay isla doodayaan waxyaabahay ku doodayaan. But timelinekaas haddaan fiiriyo, xoogaa waa isoo qabataa, because millennialska waxaa lagu dhalay civil warkii, Gen Z-gana waxaa lagu dhalay naceeb iyo fragmented lagu dhalay ee kusoo koreen. Labadaasba waxbarasho la-aan ayaa heeso, dowlad fiican may arkin. Dadkii dowladda fiican arkeen markii ay soo istaagayeen oo college dhigan lahaayeen oo wax qaban lahaayeen ayaa dowladda laga burburiyey. Dadkii oo gumaysiga kasoo baxay oo dowladda arkeenna dee way yaryihiin. Dadka haray waa awooweynka, ayeeyinka weeye hareen. Marka timelinekaas markaa fiirisid, xoogaa waad isqabanaysaa, waa fahmaysaa meesha inay dhibaato weyn ka jirto.